Maamulka gobolka kan degmada iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Berbera ayaa markii ugu horeysay socdaal ku tagay xuduudda u dhexeysa gobolada Saaxil iyo Maroodijeex, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste.
Badiba xildhibaanada golaha deegaanka Berbera oo uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, islamarkaana uu helinayo guddoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdi Bidar, ayaa saaka salaadii subax socdaal ugu kallahay deegaamada xeebta galbeed ee gobolka Saaxil, iyadoo socdaalka wafdigani u daarnaa sidii xildhibaanada golaha deegaanku ugu kuurgeli lahaayeen xaaladda nololeed ee shacabka deegaamadaasi ku dhaqan ay ku sugan yihiin, maadaama oo deegaamadaasi ay yihiin kuwii laga soo doortay. Xubnaha golaha deegaanka ee degmada Berbera xilna ka saaran yahay. Socdaalka wafdigan ay duqa degmada Berbera iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil hogaaminayaan ayaa waxa ay socdaalkooda ka bilaabeen degmada Bullaxaar ee gobolka Saaxil, iyaga oo socdaalkooda ku maray deegaamada Gargaarka, Boodaale, Ceelsheekh iyo Qudhaca oo ah xadka gobolada Saaxil iyo Maroodijeex amaba caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaanay goobahaasi uu wafdigu marayey ku wehelinayay oo dhinaca caasimadda Hargeysa ka soo kicitimay xubno ka tirsan golaha baarlamaanka iyo guurtida oo ka soo jeeda gobolka Saaxil. Sidoo kale waxaa iyaguna socdaalka wafdiga wehelinayay guddoomiyaha degmada Bullaxaar Maxamuud Qowdhan iyo xogayihiisa maamulka. Socdaalkan oo wafdigu ku soo afmeeray deegaanka Qudhaaco oo kaabiga u saaran Dowga Cad, islamarkaana ah xuduudka gobolada Saaxil iyo Maroodijeex oo masaafo 70 kilomitira u jirta degmada Bullaxaar oo laga xukumo, ayay mas-uuliyiintu kula hadleen warbaahinta iyaga oo ka warbixiyey socdaalkooda.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkani waxa weeyaan waa dowga cadda, waa waddada, waa dowga cad ee iminka la sameeyey. Waxa weeyaan xuduuddii u dhexaysay Maroodi Jeex iyo gobolka Saaxil. Waxa weeyaan degmada Bullaxaar ayaa kantaroolkeyga weeya. Halkani waa sanduuqa u kooneeya ee gobolka Saaxil halkay dhigato. Waxay u jirtaa Bullaxaar, waxay u jirtaa halkani 70 kilomitr. Waxa weeye dhul buuralaya, waa xoola daaqsin, beerana way leedahay. Xaggan waxay inaga xigto iminka halkaa inagaga toosan Boodaale oo ah iminka inoo jirta 15 kilomitr oo ah galbeed inaga xigta. Ya waxa weeyaan waa dhul aada u baaxad ballaaran dhulka Saaxil, gobolka Saaxil oo xukumo. Waxa weeye iyadoo halkaa 70 kilomitr Bullaxaar u jirto, halkan aynu taaganahay u jirto 16 kilomitr, iyadoo Ceelsheekh u jirto, ya Bullaxaar u jirta, ayay halkaa inta lasoo dhaafo haddana Ceelsheekh la yimaado oo la yidhaha waa Maroodi Jeex.
Farxad weyn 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 bay ii tahay runtii inaan maanta saacaddan aan hadlaya aan taaganahay xadkii u dhexeeyey labada gobol, Saaxil iyo Maroodi Jeex. Aad iyo aad bay runtii farxad weyn ii tahay. Dhinacaa kale aan la leenahay Ceergaabiyo, dhinaca waan yar gaadhay mar hore, Sanaag iyo dhinaca waan gaadhay, Tog Dheer waan gaadhay. Waxa ii dhinaa runtii dhinacan inaan imaado. Maanta fursaddu i siisay inaan markaa imaado anigoo diyaar ugu soo ahayn, aniyo xubnaha kale aan wada soconay uu ka mid yahay maayarka, xogayaha, xildhibaanada, dhammaantood diyaar baanu nahay. Markaa waxaan leeyahay gobol kastiba ha hadlo, qof kastiba ha hadlo, wasiir ha hadlo, xildhibaan ha hadlo, halkaa aan taaganahay waa bartii labada gobol u dhexaysay. Waxa weeyaan dadkuna waa isku mid, xaggan degan iyo xaggan degan waa dadkii, waa walaalo, waa dad wada dhashay, laakiin intii gobol ahaan qeydinku ahaa ee awalba jiri jirtay intan weeyaan.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxaan aada ugu faraxsannahay dhammaan gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Bulaxaar.
Goobtan iminkaan joognaa waxay ka tirsan tahay degmada Bulaxaar, gobolka Saaxil. Waa goobta ugu dambaysa ee sanduuqa codka loo dhigo degmada Bulaxaar, oo halkan Quraco xildhibaanadii ka soo baxay looga codeeyday way joogaan. Runtii waxaa kaloon halkan baaq uga diraynaa maamulka gobolka Hargeysa iyo wasiirada. Waxaan leenahay dalku waa isku mid, laakiin habka maamulkuunbaa ayuunbaa qaybsan. Dhib jirtaa ma jirto. Laba degmaa halkan ku kulma, degmada Hargeysa iyo degmada Daarasalaam iyo degmada Bulaxaar. Madaxa u noqda ee xuduudka ka noqdaan waa halkan. Halkan waxaynu ku soo gallay kantaroolkii Bulaxaar. Anuu xildhibaan labadaba ka tirsan baan labadaba matalaa. In badan xafiirtan yaroo dad gaari ujeeddooyin gaara ka leeyihiin baa had iyo jeer Ku soo noqnoqdo bulshada waxaan ka waaninaynaa, dadkuna waa isku mid, dalkuna waa isku mid, ummadduna Ilaahay qof walba halkuu dhigay buu yaallaa, waxba yaan laga dhigin cudur. Waxaan ku soo gabagabaynayaa guddoomiye, waa idinku soo dhaweynayaa degmadii iyo xuduudkeedii.
Waa siduu noo sheegay guddoomiye xildhibaanku. Waad aragtaa, waa boodhkii kala badhayay istabtii Bulaxaar, boodhkeedii ee istabta iyo Hargeysa u dhexeeyey, dee xadka u ahaa iyo Berbere iyo Hargeysa xadka u dhexeeyey weeyaan halkani.
Maanta runtii farxad weyn bay noo tahay halkan maanta aanu joogno oo ah goobtii ugu dambaysay ee Quraco oo ka tirsan degmada Bullaxaar, xuduudna u ah oo meesha kala qaybisa gobolka Maroodijeex iyo gobolka Saaxil. Runtii farxad weyn bay noo tahay maanta sanad guuradii labaad inaanu halkan ku kulanno. Waxa weeyaan degmada Bullaxaar xuduudkeeda, degmada Bullaxaar xuduud tuuladii ugu dambaysay baynu iminka joognaa, Quraco. Ya runtii waa meel qadiimiya, waa meel aanu xusayno sanad kasta. Imika waa sanad guuradii labaad ee ka soo wareegtay doorashadii golaha deegaanka.
Xildhibaanadii golaha deegaanka iyo maamulkii gobolka Saaxil, waxaanu maanta halkan u nimi oo ah xuduudkii gobolka Saaxil iyo gobolka Maroodijeex ay ku kala ay xuduudkoodii oo degmada Bullaxaar tuuladii ugu dambeysay Quraco ah. Waxa halkaas Saleebaan waxaa halkan ku xasuusanaa berigii ololihii, waa tuuladii ugu dambeysay suuqyada noo yaaleen.
Runtii gobolka Saaxil waa gobol xuduudo badan la wadaaga gobollada Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood. Halkan aynu taagannahay ee degmada Bullaxaar ee xuduudan Qudhaco ee aanu wadaagno gobolka Maroodijeex, waxaynu ka wadaagnaa gobolka Maroodijeex dhinaca buuraleyda, maadaama oo ay gobolka Saaxil dhinacyo badan aanu xuduudo ka wadaagno, xagga badda, xagga beriga, xagga beriguu fara badan yahay. Dhinacani waa dhinacii buuraleyda ee gobolka Maroodijeex aanu wadaagaynay. Runtii waxa weeyaan waa deegaan qaniimada oo buuraleya oo macdantii leh oo beerihii leh oo xoolo dhaqatadii leh, saddexdii nimcaba ay ku dhan yihiin.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, deegaanka Qudhaaco ee degmada Bullaxaar ee gobolka Saaxil.